Muuse Biixi baa Gabiley lahaan doona, yeelan doona calankaa calanaan hayna ka taagnaan maayo baa leeyahay.
Halkan waxaa ka talinaya kana talin doona mujaahid baa ka talinaya. Nimaan u soo halgamin dalka kama talinayo.
Markasta dhiigaygu waa Kulmiye. Madaxweyne Muuse, soo dhowow baan kuleenahay.
Annaga Somaliland baa nala yidhaa, Ilaahay baa na aqoonsaday, aqoonsi kaagama baahnin.
Muuse Biixina kusoo dhowow baa kuleenahay gobolkaaga iyo dhallinyaradoo dhan ku taageersan tahay.
Maanta doorashada iyo codka iyo farta waxaan ku difaacanaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Kolley waxayna haysa waqtiyada soo socda dabayshii madaxweynaha iyo imaatinkiisii.
Halkani oo xarunta guud ee xisbilxaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxaa isugu yimiday haweenka kala duwan ee gobolka Gabiley. Haweenkani ayaa halkani maatinkoogu ahaa taageero ay u muujinayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan kusoo wajahan gobollada galbeedka. Dadweynahani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne aqoon lo, xilkasnimo garaad lo, xukuumadda u daacada, qarannimada xoojiya, qalinkuu xariiqana xog jiruhu bedeli karin. Xurmada waa loo dhashaa, xisaabtuna waa dadaal, xalaalina waa iftiin. Xisbigeenna waa Kulmiye. Xubinteenna gaarka Muuse Biixi Cabdi baan madaxweyne ka dhigana. Durbaanka waxaa ragtuma haddaan reer Gabileynahay.
Anaa ka mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan baan ka salaamayaa. Taageeradayda dhiigga ay dhaqaaqay qacantii Kulmiye waan xidhanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka, Nuux Taani, askarta. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Gobolka cagaaran wadanimo leh. Dhallinyarada gobolka Gabiley waxaan leeyahay inta la idin geeyo bookh yaa la idinku sasabanin, waxaa la idin siinayaa gobolnimo. Muuse Biixi baa Gabiley leh lahaan doona, yeelan doona calankaa calanaan hayna ka taagnaan maayo baa leeyahay. Gobolka yaale, dalka yaale, calanka yaale, dhiiggana yaale.
Halkan waxaa ka talinaya kana talin doona mujaahid baa ka talinaya. Nimaan u soo halgamin dalka kama talinayo. Ku soo socda iyo ku joogaba mujaahid baa ka talinaya. Muuse Biixi Ilaahay jannada ha geeyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, inta ka xun Allaha dhulka la dhaco. Ilaahay waxaan baryaynaa guusha inuu Ilaahay siiyo. Geesigii Afrika weeyaan, ninkii ka xun oo ka xun.
Waxaan leeyahay Gabiley cid kale kama talisaa, Muuse Biixi baa ka taliya. Anagu ma nihin dad waddan u shaqeeya, waxaan nahay Kulmiye. Markasta dhiigaygu waa Kulmiye. Madaxweyne Muuse, soo dhowow baan kuleenahay.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Muuse. Waxaananu iskugu nimi gogolxaarkii Muuse. Waxaananu leenahay dowladda Xamar, horta idinku isxoreeya. Waxay yidhaaheen baa la yidhi waxaanu magaca Somaliland ma maqli karno. Horta markaad idinku isxoraysaan eed magaalada Xamar wada xukunto, ayaan leeyahay Xasan Gurguurte, markaad adu isxoraysad magaalada Xamar wada xukunto ayaa taayadana u iman. Annaga Somaliland baa nala yidhaa, Ilaahay baa na aqoonsaday, aqoonsi kaagama baahnin. Aqoonsigii doorashada iyo aqoonsigana aqoonsigaaba soo horeynaya. Muusaa ka madaxweyneah. Waxaanu leenahay Gabiley waa Kulmiye, Muusena waa Kulmiye.
Waxaan ku leeyahay aabbo, adee jiroo joog, Gabiley kaan hayn mooyo ku kale kama talinayo.
Halkan xusbigana waa kii Gabiley ay leeyahay. Muuse Biixina kusoo dhowow baa kuleenahay gobolkaaga iyo dhallinyaradoo dhan ku taageersan tahay.
Magacayga waxaa la idhaha Rayaan Maxamed. Waxaan halkaan u imanay u taaganahay waa xisbiga Kulmiye weeyaan. Dhowaan madaxweynaha imanaya, taageero buuxaan u ahay. Muuse waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ku cesho aabbo.
Waa kulan taageero, waxaan taageeranaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adigaan oo laguu taagan yahay. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Mudane madaxweyne, ninkii dalka difaacayaa la dooranayaa, adaanu ku dooranay. 5ta sanee soo socotaba adiga ayaa haynaya xilka, insha Allah. Madaxweyne, guul baan kuu rajaynayaa, taageero weyn baanu kuu haynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley.
Online Muuse madaxweyne jiro joog kal Gabileyna Muuse ka talin, cid kale ka talin mayso. Waxaan ku leeyahay mudane Muuse, soo dhow.
Dareenkaygana aad lama soo koobi karayo. Mudane Muuse Biixi, gobolka Gabiley kusoo dhawow waan ku leenahay. Degmada Gabiley kaama hayn waxa ka Gabiley kaan hayn kama shaqeynay mid kale.
Maanta waxaan iskugu nimidnay gogol xaadhka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan la filayo gobolka Gabiley inuu yimaado. Dhallinyar aad u qurux badan oo guruubiyaa oo dalladaa oo isa soo abaabulay ayaanu maanta halkan noogu yimiday oo dhiirigelin iyo abaabul iyo gogol xaadh intaba maxay ahaydey u socday. Marka dhallinyartana waanu dhiirigelinaynay.
Waanu wada hadlanay, waanu wada shiranay. Kolley waxayna hayse waqtiyada soo socda dabayshii madaxweynaha iyo imaatinkiisii. Ka kulankayaga iyo maanta is-abaabulkayaga wuxuu daaranaa uun gogol xaadhka madaxweynaha soo dhoweyntiisa ayaanu diyaargarow badan iyo gogol xaadh badan aanu ugu jirnaa. Ilaa muddadii uu bari u baxay ilaa hadda waxaanu u taagan oon howlaha aanu wadnay isdaba joog u socdaan sidii madaxweynaha si meeqaam saraa gobolka Gabiley loogu soo dhoweyn lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Safar guuleed oo qurux badan baa bari ka soo bilaabmay. Dee qof kastoo maskaxli ama miyir lagu malayn karaya ta Gabiley laga filayo, tii hore looga bartay iyo tuka ballaadhan iyo tuka kale oo kasii ballaadhan ayaa Gabiley aanu ka filaynaa oonu ku hubnaa, oo dadkaygu way diyaar garoobeen siday u dhan yihiin. Gabiley gobolkeeda marka lasoo galaba madaxweynaha waa laga hortegaya haddii Ilaahay idhaa.
Kolley gogolxaadhka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ah geesi qaran. Dee awalba waan qalaadinayaba islaan laga sheegay, maanta waa qudhaydii. Awalba Gabiley Kulmiye ahayd, maantana waa dhamal Kulmiye. Oo maanta doorashada Muuse Biixi aan dooranaynan xusbiga Kulmiye u codaynanaa way ka duwan tahay doorashadii hore. Maanta doorashada iyo codka iyo farta waxaan ku difaacanaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaanan usii gogol xaadhanaa madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Wasaxafi Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, gobolka Gabiley.